Yaa Rabbi haddaad dhahdid, walwal iyo dhibaato iyo mushkilaad waad kala dhammaanaysaan. Waa xaqiiqo weeye. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, marbaa xaaskayga oo uur leh, ilmo caloosha ugu jira, iyo waxay dhaheen ilmaha waxbaa ka khaldan, wadnaha duleela, caloosheedu ma korayso. Maalin dambe waxay dhaheen caloosheedu way sii yaraanaysaa mar walba, oo hadda waxay maraysaaba markii ciyaalka la fiiriyo 10% bay maraysaa, maalin walbana way sii yaraanaysaa. Marka waa inaan ilmaha soo saarro, bannaanka u soo saarro oo dhala aan gelino. Hadda miisaankeedu wuu fiican yahay, laakiin way baaba'aysaa, cuntana ma cuni karta, caloosheedu waaba waxay sii maraysaa 10%, way ka sii yaraanaysaa maalin walba. Nin oday ah oo dadka masaajidka ku xiran oo wanaagsan ah yaan maalin is aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ii waran oo reerkii ka waran oo xaaskii ma umusho?" Saan idhi, "Maye, oo baryahan isbitaal baan ku noqonoqonaayo, maalin walba gabadhii baa waxaa la saa yaa ultrasound la saaraayo, waxay leeyihiin ilmaha wax ka khaldeen, waa soo bixinaynaa." Markaasuu, "Waar Sheekh Cabdirasaaq, ma waxaasa annagana dhiba? Waa taqaanaayo, annaga waxaa nagu filan inaan gacmaha taagano, yaa Rabbi dhahno, intaas wey." Wallaahi ikhwaanii, markii gabadhii ay dhalanaysay, waa soo saaraynaa bay dhaheen. Waxay dhaheen, horta waan baroobaynaynaa inay caadi u dhasho, daawo waan ku shubaynaa, yaa siinaynaa foolisa ah. Way ka fooliyeen. Gabadhii oo saaran sariirtii oo dhahaysa haddaa nabar i qabanayaa, hameen barkii marka la gaaray 12-ka habeennimo bay dhakhtaradu noo timid. Markaase waxay tiri, "Iska cashee." Gabadhii ku tiri, "Iska seexo," sababtoo dumarka foolisada lagu dhufta ayagoo waqtigooda la gaarin 2 beri camal bay yay dhici karta inay qaadato. Anoo marka iska Ilaahay iska tala saaranayo oo iskana gabadhana niyada u dhis, yaa waxaan idhi, fajarka, salaada fajarka intaan la gaarin baad dhalaysaa insha Allah. Yani ilmihii wax yar kadib way foolatay. Wallaahi ma rumaysan kartaan, hadda cunugta dhalashadeedii waxaa ku qoran salaada fajarka waxaa la aadaamayey 6:15 markay tahay baa la aadaamayey, 6:16 baa dhalashadeeda ku qoran inay dhalatay. Macnaha waa inta madheerta laga goynayay, 6:16 baa ku qoran, macnaha one minute wey. Markuu dhashay bay la carareen, dhakhaatiir baa isugu timid, waxay dhaheen waa healthy baby, xabad ma qabto. Markaasaa waxaan idhi, "Waxaad sheegayseen awe?" Say dhaheen, "Oh, ultrasoundiga iyo computerka, laakiin now we see the real baby." Cunugii oo hadda runaan u jeednaa, xabad ma qabto. Marka ninkii xasuusta, ninka odayga ahaa, fiiriqo ninkaas suu niyada igu dhisay, sida uu Ilaahay ii xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay, war waxa hawshaan hawsheenni weeyeba, annagu gacmahan taagana, yaa Rabbi, wixii dhan waa lagu kala kacayaa. Hadduu qofku marka iimaanka noocaasa qabo, kalsoonida noocaasa qabo, markuu walwal iyo culays iyo pressure iyo xoogaa kurba dareemo, gacmuhu taagtaa, Ilaahay baa u kala wixii oo dhan kala hagaajiya.